Muwaadin, sidaad ula socotaan, waxaa Somaliland ka dhacaya qabsoomidda doorashada dowladda hoose, taasoo ah ta ugu muhiimsan ku lehna saameyn baaxad weyn mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeen. Muwaadin, waxaanu nahay dad baahan, ka baahan khayraadka dalkooda hodanka ah, garan la'na sidii ay ula soo bixi lahaayeen. Muwaadin, waxaan u baahannahay hoggaan iyo xisbi qaran ee na gaarsiiya himiladeenna iyo halkaynu higsanayno. Xaq baanu u leenahay inaanu ummadaha caalamka la tartanno. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay Somaliland hiilka kaaga baahnayd ee fadlan muwaadin codkaagana sii. Mahadsanid.
Gudoomiye Qaasim baa halkaa ka soo gelaya. Ha loo saxafiyo Gudoomiye Qaasim, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Ummadda ee dalka Somaliland.
Suldaan Aadan Dugsiiye oo idin odhan doona ereyo waaweyn oo aad u qiimo badan haddii la idhaahdo. Suldaan Aadan Dugsiiye, Suldaan Aadan Dugsiiye.
الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين. Salaan dabadeed, walaalayaal, ummadda ururka Ummadda u soo baxday markaan la hadlayno, dhammaanteen waxaannu nahay ummaddii. Ururkii Ummadda taageeradiisii ugu dambaysay ee afarta goore aan lahaynna waynu joognaa. Waxaan walaalayaal leenahay, horta si asluub leh u jooga oo fiican oo safka inoo hagaajiya. Haddii aynu nahay ummadda, ballan baynu qaadnay, ballan baynu qaadnay haddaan ummadda nahay. Taageerayaasha ummadda haddaynu nahayna ballan baynu qaadnay. Ilaahay wuxuu yidhi: ninka ballan qaada oo oofin waaya, iimaankiisa waxbaa ka dhiman. Ninka war sheegaya war runa sheegi waayana, iimaankiisa waxbaa ka dhiman. Ninka la aamino ee aaminnimada khiyaameeyana, iimaankiisa waxbaa ka dhiman. Dhallinyarada maanta aan dooranayno ballan bay qaadeen. Ballanta ay qaadeen intaaba way iska ilaalinayaan. Waxay ka ballan qaadeen intaaba inay ummadda ka nabadgeliyaan, inay ummadda u ballan qaadeen inay toosiyaan wixii qaldamay 22 sano ama 23 sano, wixii xumaaday ee degaanka Boorama ahaa inay toosiyaan bay ballan qaadeen. Waxaan leenahay ummadda haddaynu nahay taageerayaashoodii, hayn ku talagallo inaan codka siinno walaalaheenna da'da yar leh ee isa sharaxay, walaalaha da'da yar leh ee mutacallimiinta ah, walaalaha da'da yar leh aan weli xaaraan cunin. Waxaan idin leeyahay taageeradeenna han siinno, codkeennana han siinno. Nambarkana sida laydinku sheegay u xafida, walaalayaal. In badan baan codkeenna siinay cid aan ina jeclayn. In badan baan codkeenna siinay cid aan ina jeclayn oon sacabka u tunnay. Dhallinyaradu maanta jaamicadaha ka soo baxday way ina jecel yihiin, way ina jecel yihiin rag iyo dumarba. Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan idin leenahay codkeenna han siinna dhallinyarada. Han ku dadaalno inaan toosinno xisbigaa dhulka ka qaadno haddaan reer Boorama nahay. Reer Awdal haddaan nahay inaan toosinno sharciga. Reer Awdal haddaynu nahay inteenna taageertaa xisbiga waa inaan muujinnaa taageerada. Wallaahu akbar, Allaahu akbar. Ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, Somalilandna ha jirto.
Xasan Nuur oo idin odhan doonaa isna ereyo uu idinku tala galay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sida quruxda loo soo agaabimay, qabanqaabayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha iyo ururka Ummadda, salaan qiimiyo qaayalo baan ku salaamayaa. Anugu waxaan ka mid ahay qurbajoogga halkanna waxaan u imid inaan codkayga dhiibto.
Codkayga maanta waxay u kallifay inaan intaasoo masaafada soo socdo. Waxaa ka sharaxan nimaa dad isku soo xilqaamay inay wax ka beddelaan sida ay iminka wax u socdaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in ay noqdaan kuwii soo baxa ee guulaysta, si ay u hantaan himilada ay uga yimaadeen dibadda iyo dalka gudihiisaba. Waan la salaamantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hobali, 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 yadaba. Hobali, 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 yadaba. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male. Bir weeyaan oo Islaamku badbaadiya. Ee waannu baranay, Rabbow baaska naga xijaab. Intaa rigeeyaye rogaal baanu celinayaa. Sidiisa roobkii gugaan raaba qaadayaa. Waxaan ka soo duulayay dooxyadii Dilaad. Waxaan ka soo boodayay ballayadii wacnaa. Waxaan ka soo boodayay xoogga baacda weyn oo shir wax lagu baanay Sheekh Nuuradaan ka yimid. Oo waannu soo guurayey, waannu soo kallaay, oo waannu soo qoystayey, waannu soo qastiyey, oo waannu soo guurayey, waannu soo kallahay. Inaanan kayri kayrin kabaanu soo gashaday, inaanan laablaabmin laagaanu soo dhex maray. Doqonimabaal gudeediran oo ma yimid. Carabku waa qaliin, hadafkii wuxuu yidhi: halyeeyow Qaasinow, maanta waynu heli. Habeen dhalad baatoo maanta waynu heli. Hibaa lagu saarayoo maanta waynu heli. Ilaa kuu doortay uu daa'im siiyayow. Qaasinow guulaysa, guulaysa geesiyow. Ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gidiba Somaliland hooya gacanta qabo. Hooyaday geesiyo waan ducaynayaa. Ducaan duugoobin baan ku duduubayaa. Ducaan duugoobin baan ku duduubayaa. Hadiyadaayiga guddoon hooya gacaliyow. Ducaan kuu soo ibeeye hoggaanka qabo. Bisin baan kugu soo salaamee sadkee karoon. Hooyaday Qaasino waan ducaynayaa. Ducaan duugoobin baan ku duduubayaa. Aniga weelkeeyow inankayga walaalkiyow. Hooyaday Qaasino waan ducaynayaa. Sidii Nebi Muxamed nuurkiisa laga heliyow. Sidii Sayid Cali fadhiga looga sarakacyow. Sidii Cumar binu Khadaab looga wada baqyow. Qaasino woodaale hooskaaga lagu qabow.
Waxaan kugu horraysiinayaa Mahdi Sheekh Cali Aadan, Xildhibaan Mahdi Sheekh Cali Aadan, Xildhibaan Mahdi Cali Sheekh Aadan baan kusoo dhaweynayaa. Ha loo sacabatumo xildhibaanka musharaxa, ha loo sacabatumo, ha loo sacabatumo. Ha ka agranina sacabka, ha ka agranina sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka u horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, walaalayaal, nidaamka inoo hagaajiya. Nidaamku waa very important, waana muhiim. Waa inaan nidaamka ilaashannaa horta marka koowaad. Walaalayaal, taageerayaasha ururka Ummadda dhammaantood aad baan u salaamayaa. Taageerayaasha xildhibaannada ka sharaxan ururka Ummadda iyagana waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda intaas kambaynku socday ila soo taagnaa ee hawsha ila waday ee hadhiyo habeenba ila shaqaynayey, iyagana si gaara iyaanu salaamayaa. Walaalayaal, haddii aan ka gudbo intaasi oon u baydho dhinaca waxqabadka, waxaa jirta aqal carruuri ku jirto In albaabka lagala baxo oo albaabada lagala baxo iyagoo ay carruurtii ku jiraan dhici mayso. Haddii aannu ku soo baxno annagu oo Ilaahay noo suuro geliyo, aqal dambe oo albaab laga goosanaya horta ma jira, taa ku bishaaraysta. Walaalayaal, waxaa kale oo jira waxa weeye qodobka labaad, waxaa jirta magaalada Boorama intay aqalladeedu tiro leegyihiin waad wada og tihiin. Hal sano oo keliya ardiyadda ka soo baxda aqalladaasi haddii lagu qabto waddooyinka wax badan bay qaban lahayd. Waxaannu ballan qaadayaa inaan aniga oo la kaashanaya xildhibaanada kale ee ku soo bixi doona, waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka hawlgallo hal sano ardiyaddeed inaannu ku qabanno waddooyinka oon wax kaga qabanno oonaan cunaynin. Annagu uma soconno inaannu wax ka cunno meesha oon wax ka qaadanno. Waxaannu u soconnaa inaannu wax ka beddelno oo 12kii sane ee gudbay een waxba la qabanin wax ka beddelan aannu keenno, oon ummadda u shaqayno, oon wax u qabanno, oon maxay horumarka ka shaqayno, oon ka hagaajinno khashinka meel walba buuxa aan ka hagaajinno, oon waddooyinka si fiican wax uga qabanno. Haddii Ilaahay yidhaa, Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan waxyaabo badan oo dadka wax u tara qabanno. Idinkana waxaannu iniga filaynaa inaad codkiinna na siisaan, gaar ahaan taageerayaashayda. Waxaan u sheegayaa inay intay ila soo taagnaayeen hay final taagan tahay, maantana ay tahay maalintii lagu gebagabaynayey kaambaynka, gaar ahaan ururkeenna. Markaa waxaan u sheegayaa taageerayaashayda gaar ahaan 112, 112, inay codka ku hubsadaan meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa dhammaantiin taageerayaasha ururka Ummadda, taageerayaasha xildhibaanada, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Saxaafadda gaar ahaan aad baan u salaamayaa. Saxaafadda waa taalka ugu muhiimsan, aad baan u salaamayaa. Hadalkayga intaasaan ku soo goobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ogahay xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 23aad wuxuu sheegayaa lifqadda ba iyo ta 21ka xildhibaan ee isku soo sharaxay inay buuxin karaan xisbiga Ummadda ayaan ogahay anigu. 21ka xildhibaan ee xisbiga Ummadda u sharaxan, qodobka 23aad dastuurka Somaliland xarafkiisa ba iyo ta waxaa buuxin karaa 21ka xildhibaan ee xisbiga Ummadda. Waanan hubaa inay yihiin dad aqoon leh oo buuxin kara baahiyaha bulshada. Anigu waxaan u taaganahay dhallinyarada inaan fangareeyo, waxbarashada ka caawiyo, horumarka ka caawiyo. Waxaan ogahay maamul xumada ka taagan gobolka, deegaan xumada, bulaacadaha, khashinka. Waxaayoo dhammaan u taaganahay anagu inaan hagaajiyo waddooyinka, laydhla'aanta. Waxaa baan u taaganahay annagu haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama isku soo sharaxay ee xisbiga Ummadda. Anigu nambarkaygu waa 103, waa 103. Waxaan isku ogaanaa waa inaan soo saarna xisbiga Ummadda, kuna soo saarna codka ugu badan. Aad baan ii salaamaya cadceedda kulul awgeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka Ummadda. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno ururka lambar wanka gala Somaliland oo dhan. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadeennu inay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee leaderska Somaliland oo dhan, insha Allah. Lambarkaygu waa 121. Insha Allah haddaad iigu codaysiin oo aad iigu hilisiin codkiinna, waxaan rajaynayaa dumarka Somaliland iyo gobolka Awdal inay isbeddel ballaadhan ay arki doonaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan idinka codsanayaa yoomkaasi, insha Allah, inay codkiinna ku hubsatiin ururka Ummadda. Waa mucallin iyo dhakhtar, hoggaamiyihiisa iyo tayadiisa waa inaad eegtiin. Codkiinna meel fiican ku hubsada, insha Allah. Aad baan nii salaamaya.
Ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha soo baxdo, ha guulaysato. Allaahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Faarax. Lambarkaygu waa 116 codayntu. Waxaan mar walba waxaan iniiga mahad celinaynaa taageerada hiilka iyo hooda leh eed mar.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa mar walba. Waad mahadsantihiin, kun jeer waad mahadsantihiin. Hal maalin baa inoo hadhay, maalintii lagu kala tegaya weeyi, waa maalinta codbixinta. Ha iloobina 116. Maalintaasi waa maalintii hiilka u baahnayd. Waxaan inaga codsanayaa maalintaasi inaad codkiinnana siisaan, ood gaar ahaan taageerayaashayda 116 aydaan iloobin. Mar walba waxaan idila garab jooga aniguna wixii waxqabada ee karaankayga ah, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan magaaladeenna oo duuduuban inaan ballaadhinno oon kala bixinno, suuqa oo hal meel oo keliya ah inaan suuqyo badan samaysanno, oon magaalada hareeraheega ku faafno, oo danta guud beeraha laga saarayo ee dadka gaarkii gaar ahaantooda u isticmaalayaan aynu dantii guud ku soo celinno. Mar walba waxaan leeyahay, ha jiro ha joogo ummaddu, ha jirto ha joogto ummaddu. Allaahu akbar! Ummaddu ha noolaato, ummaddu ha noolaato. Codkiinnu sow iniga ballan maaha? Codkaasaan niga sugaynaa. Allaahu akbar! Maalintaasi anagu deeqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, taageerayaasha ummadda, waxaan aad uga soo hor jeednaa oon diidannahay in la joojiyo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Waxaan aad iyo aad inagu soo dhowaynayaa sida aad maanta uga soo qayb gasheen. Maanta ayaa run ugu dambaysa la sheego, been baa inta dambe lana sheegi. Ururka runta sheegi waa ummadda. Annagu mucaarad dhabaannahay, waxaan qabanayna waan sheegnaa. Waxaan rabnaa inaan beddelno xukuumadda fadhiidka ah ee musuq maasuqa ah ee calaamaanta iyo boodharka musuq maasuqa ee xaaraanta ku samaysa ururadooda. Annagu xalaal baan ku samaysannay, waxaa jabadadaan ka samaysannay, iyaguna waxay ka sameeyaan qasnadaha dawladda hoose iyo gobollada looga sameeyaa. Xisbiga Kulmiya iyo isbaahaysiga uu wataba innagaa ka badinaynaa. Innagaa dawladda hoose ee degmada Boorama maamuli doona, innagoo ummadda ah. Innagaa runta isku sheegi doonnaa, innagaa nadaafadda ku dadaali doonnaa. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Lambarkaygu waa 109. Maalintaas waa isku ognahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Iminkana waxaan ku
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan halka ka soo jeedinayaa, ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha ururka ummadda ee wakhtigooda u soo lumiyey sidii ay u xoojin lahaayeen ururkooda, ururka ummadda ay u xoojin lahaayeen. Walaalayaal, maanta waxaa ka muuqata halkan ururka ummaddu inuu sidiisa maanta codka sidiisiibuu u helay. Maanta codka isagaa helay, wuxuuna noqonayaa ururka koowaad ee ku guulaysta codka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaad ka garanaysaa maanta sida ay u soo baxeen dadku, sida looga soo baxay magaalada Booramaad ka garanaysaa. Waxa weeyaan waxqabadka ururka waxaa idinka warramay xildhibaannada iyo musharaxiinta ururka ummadda idinka warramay. Waxaan anugu idinku darayaa intaa ururka ummaddu inuu yahay urur siyaasad hufan, urur dalka ku hoggaamin doona siyaasad caddaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, midnimo ku dhisan, nabadgelyo ku dhisan ayaan idiin sheegayaa. Intaa waxaan ku darayaa, cadeed baad joogtaan, hadal dheerna uma baahnin. Waxaa inagu soo dhow maalintii codka, maalintii la kala baxayay ee warku caddaanaya baa inagu soo dhow. Buuqii iyo qayladii isdhexyaacii waa laga baxayaa. Ururka dadku ku kalsoon yahay ee uu rabo inuu doorto uunbaa la dooranayaa maalinta dambe. Demdemta, afmishaarnimada, hadalka badan waxaa ku dhammaanaysaa maalintaa codka. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay, waa taqaannaan xildhibaannadiinna, waa taqaannaan nambarrada aad u codayn doontaan, sida aad annagaa tilmaanta idin siin doonnaa, sida loo codayn doonana annagaa idin siin doonnaa. Waad salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo guul baan isku ognahay. Somaliland ha noolaato, ururka ummaddu ha guulaysto, idinkuna noolaada.
Iminkana waxaan ku soo dhowayn doonaa oo xafladda inoo soo xidhi.
Aad u xun halkan waa waxaad mooddaa inaan isyar aanay arrimu isku toosnayn. Idinkase waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkaad ka soo qaybteen maalintan weyn ee aan iskugu nimidnay malad madashan quruxda badan leh. Waxaa inoo yaallaa oo halka reer Xamarku waxay yidhahaan kow ma joogno. Waxaa inoo dhiman maalin culus Oo aan u baahannahay inaan foodkeenna siinno dadka aad u soo baxdeen ee qurux badan leh, dhallinyaradaasi ku dadaalaysa inay dalkiiyo dadkaba wax ka qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan gacan qabanno, waxaan ku dadaalaynaa inaan tababar siinno, waxaan ku dadaalaynaa inaan tusaalayno habka wanaagsan ee nolosha loo marayo. Waxaad ogaataan maanta oo nin waloo reer Awdali og yahay dawladda iminka dhisani inayna Gebilay soo dhaafin. Gebilay ma soo dhaafto dawladda dhisani. Waxaan idin leeyahay waa in aan noqonnaa dad ka tirsan Somaliland. Kama tirsanin, magaceennaa ku qoran, kama tirsanin. Waa inaan noqonnaa dad tirsan, waa inaan ka mid noqonnaa. Had iyo jeer nabad lama raadsho haddaanad cudud iyo xoog la iman, maskax haddaanad la imanin, nabadi ma jirto. Nabaddu dagaal bay ku timaaddaa. Dagaalkuna waxa weeyaan dagaal maskaxa, waa maskax. Maskax haddii lagu waayana muruq weeye. Markaa reer Awdal waa inaad toostaan, waa inaad u diyaargarowdaan si alla sidii aad xuquuqdiinna ku ridan karaysaan. Dimuqraadiyadda idiin oggol, dib ha u noqonnina, wax iska celiya. Waxaan idin leeyahay markaan sidaa leeyahay qoryaha qaata ma aha, waxa weeye inaad maskax ku dagaalantaan. Dimuqraadiyaddu siday tilmaamayso inaad ku dhaqataan. Dimuqraadiyaddu guriga kuugu iman mayso. Adoo sariirta jooga Siiraanya intuu ku yimaado ku odhan maayo, "Hoo, waa kan xaqaagii," ku odhan maayo. Waa inaad ka doonataa, waa inaad xafiiska tagtaa, waa inaad xuquuqdaada qabsataa. Nin wal oo reer Awdala iyo gabadh wal reer Awdala waxaa ku saaran inaynu dadaallo, inaan xuquuqdeenna doonanno, iyo qof wal oo reer Awdala aan iskugu ballan. Waxaan kaga bixi karraa idinkoo ummadda doorta. Ummaddu waa ummadda, ummadda doorta. Xuquuqda annagaa raadin karraa, innagoo iskaashanaynaanaan raadin karraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.